Waxay dadku isweydiinahayaan, North Eastern maxay uga duwan tahay wadanka intiisa kale? Roobku ma North Eastern keliya uu ka da'aya? Ma Tana River iyo Mombasa iyo North Eastern keliya uu ka da'aya? Sheekh Maxamed Cabdinuur aan siin, Dr. Maxamed Cabdinuur aan siinahaya, kadibna waxaan ku wareejinaya siyaasiyiintu.
Maxaa jira Northeastern waddankan 100 sano ay ka dambeyso. Waa ognahay taariikhda haddii dib loo raabo, waan ognahay waqtigii gobonimada la helay. Iskuulka koowaad oo waddankan laga furay wuxuu ahay 1844, 1884. Wajir High School 1965 ugu horreysay school secondary waqooyi bari laga furay. So meesha aan ka bilaabnay iyo meesha Kenyaan kale ay ka bilaabeen isku mid mahna. Ilaahay mahadis, devolution ay imaatay. Nolol waxaa la helay hadda inta devolution ay imaaday baa la helay. Maxaa yeelay lacagihii hadda countiyaalka loo diraa. Sida hadda la sheegayo infrastructure criticalka wadamada wadanka dhinaciisa kale markay horumarayeen, Northeastern weli waxay ku jirtay waqti oo la gacan bidxaynayo, marginalization oo systematic oo dowladihii daalimka ahaa oo kasoo bilaabay Kenyatta iyo Moi iyo kulli ay ku wada heshiiyeen. 202 ayaa hobka ugu weyneed markuu Kibaki soo galay ayaa Northeastern ay heshay. 202 declaration Kibaki khudbadiisa ugu horreysay uu sameeyey waxay ahayd livestock industry halkaas la geeyey oo Ministry of Northern Kenya uu sameeyey oo Ministry of Asals uu sameeyey oo dhulkii buu furay. Laakiin haddana aniga unbaa dib isu dhignay. Maxaa yeelay Northern Kenya anaga ayaa noola dhiibay, fursad weyn baan haynin, taasoo wasiir baa la siiyey. Marka Northeastern horta marka la dhaha horumar ahaan saas ay ahayd. Tan kale haddee waa dhul oo baac weyn leh. Waa dhul undeveloped eh. Waa dhul maxaa la yidhahdaa marka la fiiriyo saxara ahaana asalasa region ahaana waay. Marna waa abaar, marna waa fatahaadad. Sida culammada iyo ay sheegeen xildhibaanada, annagana ummad isku tashata ma noqonin. Hadda fiiri, abaara dhacday 202 2021. Treasury waxaana la dhahay 2 billion baa lasoo release garay. Labada bilyan meel ay martay ilaa hadda wax sheegi kara malaha. Waa 2021. 2022 na abaaraa jirtay. Abaartiin wax kuusoo gurmada malaha, haddana wax kuusoo gurmanaya malaha. Waxaa la rabaa countiyadii iyo xildhibaanadii iyo annaga dadku wax soo bartay inaan fikirna oon isku tashana. Number two, hadda waxaan ku jirnaa masiibo qaran soma. Sida hadda la sheegaya, nicmo caana iyo barwaaqo iyo malab iyo hilib baa la heli doonaa insha Allah. Laakiin qof hadda beerihii ka fikirahay malaha, qof ka fikirahay abuur sidii loo geyn lahay malaha, recovery wax la yihahdo qof hadda ka fikiraya malaha. Ugu dambeyntii xildhibaanada waxaan rabaa arrintan oo Masinga Dam iyo Tana River iyo Garissa, maxaa la yidhahdaa, webigan ummaddan ku nool waqti kasta markaas roob imaado, floodingkii roobkii askeen fatahaadadii iyo lasoo furaya biyahan oo KenGen ay soo furahaysa maalin kasta oo dadkii beeraleyda lahay wixii masiiba rabaani ka imaaday iyo wax KenGen ay u keeni haysan aan laga hadlaynin. Waad arkaysa hataa kuwii oo Ilaahay iska badbaaday fatahaadkii waxaa lagu soo sidaayay biyihii ka yimaaday KenGen. Waa arrin oo 40 50 years hadda sii socoto waay. Hal maalin yani waa laga hadlay, waa run, laakiin baarlamaanka in la keenay dadkan maalin kasta khasaarada loo geysanayo waxaad u malaynaysaa in economiga laga dagaalamahayaba. Kii xoogoo kor usoo kacay oo wax abuurtay haddana waxaa lagu soo dayay biyo acid lagu soo dayn. Beeraha qaarkood waxaa lagu leeyahay marka lagu soo dayay biyaha ay maraan 15 sano dambe wax kaloo ka baxaya ma laha. Marka anaga waxaan haysta haddana arrin kale oo gooni ahay haddana haysat ayaana haysat. Hataa beeraleydi floodingkan waa dhammaan doonaa. Haddana abaar baa imaadi doonta, haddana saa baan u qaylin doonaa sooma. Waxaan noqonay marka umuli low dhawa dad maalin kasta qaylina ayaa noqonay. Xildhibaanka arrin fiican buu sheegay. Wallaahi bulshadeeda musqul xun meel baa sur iyo waddadii biyaha ay marayeen xer iyo dhul boob iyo dowladdii wixii ay samayn lahayd haddana ummaddii baa haddana dagaalama haysaba. Marka bulshadan waxay u baahan tahay revolution oo 360 degrees oo maskaxiyan ah, inay ogaadaan ayaga inay dowladda ay tahay dowladda aan ku oynaynin dadaalka ay samaynaysay, ayaga naftooda dadaal lamid inay sameeyaan waa.
Aad baa mahadsantahay Dr. Maxamed Cabdinuur. Mheshimiwa, waxaa la sheegahayaa oo intan dheerba hadda in lasoo fasaxayo dhaamamkii. Maanta waxaan arkaya dhaamamkii oo intay buux dhaafiyeen maalmaha nagu soo aadan laleeyahay waa la fasixi rabaa. Haddii marka taasay imaato, maxaa dhalan karaa? Maxaadse idinka xildhibaan ahaan arrintan maxaa idinka qorshaysan?
Bismillah. Intaan jawaabtaas aan bixinin waxaan rabaa arrin yar inaan ku laabta. Roobka North Eastern ka di'ihaaye iyo roobka Kenyada kale ka di'ahaye inay naga badan yihiin ma ogiin.
Runtii kama badnin. Waa confirmed arrintaas.
Waay. Hay.
Maxaa annaga teenna ay maaragtay ay dhib u keeni haysaa? Laba shay aa ugu xoog badan. Waa kow, jidadkii iyo maaragtay nidaamkii iyo waddankii isu furnaantii ayaan horey u jirin. Laba, drainage system oo biyaha dhaafiy ma jira. Labada shay ugu xoog badan arrintaa waay.
Waay.
Hadda meesha la yidhaahda Macadaada iyo Kutulo, waqtiga ani primary aan ku jiray ayay sidaa gawaarida u geli jireen. Hadda maanta waxaa la bixinahayaa 70 iyo googo gawaari oo ku jirta meesha 3 week.
Waay.
3 week oo kamil ay ku jiraan.
Waay.
Keenaha maanta DG-ga ayaa la jooga.
Hay.
Maanta ayaa maaragtay dad Mooyaale inay soo mareen engineers ay hadda gawaarida bixinayaan. Hadda xabad xabada loo bixinaya nala tusay one by one. 3 weeks ay ku jiraan. Wixii oo perishable goods oo raashinkii fududaa oo sidii maaragtay khudaarta iyo Kenyadan laga qaaday fiyaasiga, wixii way gubteen oo dadkii businesskii way khasaareen. Way fahan sooma? Hadda maanta meelo badan oo Kenya oo roobka aad naga badan yahay, jidadkoodii way furan yihiin, raashinka ma kala go'in, drainageka biyihii waa dhaafina. Roobka markuu istaaga some hours, saacada gudahood biyihii way dhaafayaan. Marka labada arrimood waxaa keentay marka 1963 oo Kenya xornimada ay heshay iyo hadda dhexdooda annaga kulley sabab unbaa horta noola xusuleynay. Arrintaana waxaan aaminsanahay inay keentay NFD berigii ninka la yidhahdo Ugaas Deeqow iyo waqtiga ay maarata NFD inay gooyeen iyo waxyaalo noocaas ay ku dagaalameen oo shifta wo iyo waxyaalo noola bixi.
Waay. Waay.
Waad xasuustaan u malaynaa emergency declaration waxa la dhahaa jiray.
Si fiican, si fiican.
Waxyaalo badan oo North Eastern noola xusuleynay oo Kenyada kale aan ugu dambeynay ayaa jira. Marka arrimihii iid ahaa ayaa horta si xun ma aragtay ayaa noo fargelinahay. Alxamdulilah, hadda beryahan dambe annaga nidaam oon isu imaadnay annaga ha u arkin aniga Saalax inaan isdabamarsanay, isma dabamarsan. Xogaa madaxweynaha wax yar garab yar si baan arki haynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa annaga hal luuqadaan ku hadlahaynaa, hal luuqadaan ku hadlahaynaa, hal fadhiyaan qaadanay, go'aanaan soo saarnay, press statement ayaan dhiibnay.
Si fiican.
Socodkan maanta iyo qayladan aad arkaysa maanta, inkastoo sidii aan u rabnay ay u dhicin, runtii waxaa keentay qayladayna.
Waay.
Waxaa kaloon kuu sheegaa 10 bilyan oo county 47 loo qaybina waa dareemi kartaa. Lacagta la bixina waa tii budgetkoodii waay, lacag extra maaha.
Hay. Hay.
Lacag yar oo 7 bilyan waa dareemi kartaa oo 38 county iyo wax noocaasa. Runtii wax maanta dadka anfaca kama soo baxayaan. Midda kale, arrinta kale oona affect garaysa waxay tahay maanta biyaan ka cabaadaynaa, yacni roobkii iyo biyihii daadkii markay ugu yar tahay wiiga gudahood oonaan sheeganayna. Sababta maxay tahay? Biyihii meel lagu celinaa oo wararkii iyo damskii iyo wixii biyaha moogta meelaha oo ay biyaha ay ka soo degaan, waxaa la rabay in warar laga qodo oo biyaha ay magaalada u dhaafin oo marka meesha noocaas camal ay hadda meel la yidhahdo Barwaaqo, waxa yar Barwaaqo meel la yidhahda hubi uma dhowo, laakiin biyihii waxay ka imaanahayaan qararkii iyo meelihii duurkay ka imaanahayaan.
Laakiin waqooyi bari. Waay.
Haddii ka waran meeshii loo habeeyay war dam, biyaha ma soo gaaraya magaalada?
Waay.
Marka planning xumo oo maaragtay dhinacaas ahna wayna haysataa.
Waay, adiga xildhibaan baa tahay, maxaad dhaam idinka maxaa idinka hortaagan, mise raggii la doortay oo kale? Soo ma aha cidda la rabo in iyadu ay samayso dhaamamkaas iyo biyo xireennadaas?
Waxaa inaan ku fahansiiya aan rabaa, horta MP-ga budget fiican ma laha.
Waay.
Lacag yar oo CDF la yidhaahda oo 175 milyan ah oo bursary iyo development iyo in fact 2% waa waxa la yidhahda emergency. 2%, 2% waa 2 milyan iyo wax noocaas waa.
Waay.
2 milyan marka waxay qaban karta ma laha. MP-ga sideedaba shaqadiisu waa saddex shay.
Waay.
Waa kow, in aad gabadha baadiye joogto aad u hadlo, codkeeda aad ku hadlo, representation aa la dhaha.
Waay.
In aad sharciga aad dejiyo oo waxyaalaha wax laga bedelayo, qodobyaha la bedelayo, legislation aa la dhaha. Midda saddexaad waxaa waaye oversight. Oversight waxaa waaye waa inaad dowladda daba qabato oo maarata inay sax xoolaha dadweynaha ay u isticmaasho.
Waay.
Saddexdan waaye.
Waay.
Laakiin wax maaliyad eh ama budget eh oo maanta war uu ku qodo waxyaala noocaas, wartana waa dareemi kartaa, warta 20 milyan ama ka badan, wararka waaweyn waxaa waaye lacag zaa'ida lagu qodaa.
Waay. Waay.
Marka arrintiideed budget mahay marka, laakiin MP wuxuu sameeyaa inuu dadweynihii u hadlo, uu u dagaalamo. Oo annaga hadda Red Cross shalay karibu 2,000 oo maaragtay family ayaa maaragtay raashin la siinay. Annaga kuwaasaan u tegayna oon leenahay dadka raashin noo sii, hay'addan kale u tag wax noo sii, laakiin adigii naf ahaantaada budget isla markii aad ku dhaqaaqi karta ma haysatid.